Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilahi rabi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa nabiyina Muxamedi wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin, ama bacdu. Alxadiidu 282 can Anas bni Malikin radia allahu canhu qaal: kaana rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam yukhaaliduna xataa yaquula liakhin lii sagiirin: ya abaa Cumayr, ma facala nugayru. Rawaahu ljamacatu ila anasaa'iya. Ikhwat alislaam waliimaan, maanta taariikhda islaamka ay tahay 3dii bishii 11aad Dulqicda sanadka 1441, islamarkaana waafaqsan 23kii bishii lixaad sanadka 2020-ka. Waxaanu ku jiray mawduucii qiimaha badnaa ee ku saabsanaa ashamaa'il wa akhlaaqu nabiyi sala allahu calayhi wasalam, nabiga sifaadkiisa iyo akhlaaqdiisa iyo habdhaqankiisa ayaan kolba qaybo iyo dhinacyo kala duwan aan ka kala istaagaynay. Maanta ciwaan waxaanu ka dhigaynaa maa jaaa fi sifati musaaxi rasuulillahi sala allahu calayh wasalam, wixii ku soo arooray nabiga kaftankiisa, masxi, mazaax, misaax iyo musaax labadu waa la dhihi kara, bifatxi bikasri lmiimi iyo wadami lmiim, musaax in la yidhaahdo iyo misaax in la yidhahdo. Almusaaxu bimacnaa waa kaftan wey, kaftan iyo la ciyaaritaan wey, hadalkaan dhabta ahayn oo kaftanka. Nabiga kaftankiisa iyo siduu oola kaftami jiray saxaabadiisa iyo dadka dabaqaadka kala duwan, ciyaal iyo wax kastaba, wixii ku soo arooray. Anas binu Maalik oo khaadimka rasuulka radia allahu tacala canhu ardaaba wuxuu leeyahay: kaana rasuulullahi wuxuu ahaa sala allahu alayhi wasalam, rasuulku wuxuu ahaa oo dhaqankiisa ka mid ah yukhaaliduna midna dhex gala. Khaldiga waxaa la yihahdaa mucaashara iyo dhexgal. Yukhaaliduna midna dhex gala, bimacnaa oo nala kaftamo oo nala ciyaaro wey. Xataa yaquula, ilaa uu ka yidhaahdo, liakhin walaal oo lii ani ii sugnaaday, sagiirin yar, wiil yaroon walaal nahay, uu ku yidhaahdo nabigu: yaa abaa Cumayr, abaa Cumayrow, maa facala nuqayru, shimbirkii nuqayr aha muxuu sameeyey? Ikhwat alislaam waliimaan, awalan horta xadiidkan waa xadiid jamaacada ay soo saareen, jamaacad umaasita ilaa Nasaa'i mooyaan. Bukhaari baa soo saaray, Muslim baa soo saaray, Abu Daawuud, Tirmidi, Ibnu Maajah. Lafdigan laakiin hadda aanu akhriyaynon doorannay maaragtay Ibnu Maajah baa iskale, laakiin Bukhaari iyo keyrkoodba alfaada ka yar duduwan ama ka dheer xadiidka ayay leeyihiin. Marka way soo wada saareen dhammaantood ilaa Nasaa'i mooyaan. Idan xadiidku waa xadiid sidaasoo thaabita. Midda kale, xadiidku qiso dheer buu leeyahay iyo fawaa'id fara badan, iyo aad bay culimmadu si khaasaaneed kutub looga qoray, kama salgaari kara, laakiin mulakhaskiisi iyo ulajeedadii aan inagu ka leenahay maan yar iftiiminayna. Kow, xadiidkan nabiga calayhi salaatu wasalaam habdhaqankiisa iyo akhlaaqdiisa qaybo ka miduu taabanaya. Maxaa yeele dhaqanka nabiga waxaa ka mid ahaa tawaaduc, inuusa maaragtay uusa asagoo qaa'id oo ummadda muslimiinta hoggaankoodii, haddana maca daalika dabaqaadka ummadda ay ka kooban yihiin oo dhanna waxa weeyaan wuu la tacaamulaya. Marka xadiidkan Anas bin Maalik wuxuu ka warramaya, wuxuu leeyahay nabigu waa khaldi buu nagu samayn jiray, waana dhex geli jiray, oo nin iska kaana weynaysiiye oo iska kaana sooca ma ahayn, ilaa uu wiil yar oon anu walaalanahay oo maaragtay uu ka oo la yidhaahdo maaragtay uu yidhaahdo marka: abaa Cumayrow, maa facala nuqayr. Qisadu maxay ahayd marka? Anas binu Maalik wiil yar ay walaalo ahaayeen oo ay Umu Sulaym dhashay, isku hooye ahaayeen, laakiin aabihii wiilka Abu Talxa ayuu ahaa. Yaa nin cunug yar buu ahaa, shimbir buu ku ciyaari jiray. Nabiga calayhi salaatu wasalaam baa soo booqan jiray oo u iman jiray asagoo shimbirtii ku ciyaar. Guriga markuu yimaadaba asagoo shimbirtii ku ciyaaray waxaasuu arki jiray. Abaa Cumayr buu nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam, waa Cumar oo la taskhiiriye wey. Marka maalin maalmaha ka midoo uu soo booqdaba wuxuu arkay nabiga wiilkii oo murugsan oo meel fadhiya ama taagan oo walbahaarsan buu arkay. Markiibuu la hadlay oo yaa maaragtay waxaa la yidhi, uu weydiiye oo maxaa see wax u jiraa buu yidhi. Marka riwaayaadka kale waxay caddaynayaan Umu Sulaym oo hooyadii ah waxay tiri: rasuul Allow, shimbirtii uu ku ciyaarhayay baa ka dhimatay, saa darteed buu u walbahaarsan yahay. Markaasaa nabigu wuxuu yidhi: yaa abaa Cumayr, abaa Cumayrow, maa facala nuqayru, shimbirkii nuqayra muxuu sameeyey, ma dhintay, see wax yahay buu nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam.
Halkaa waxaanu ka qaadanaynaa nabiga calayhi salaatu wasalaam kaftankiisa. Wiilkaa yarka uu la kaftamay, ya Abaa Cumayrow, maa facala nuqayr, buu shimbirka muxuu sameeyey? Kaftankii iyo ciyaartii uu la samaynayay marka ayay ku tusinaysaa. Xadiidkan culimmada muslimiinta maaragtay nin ka mid ahaa ayaa wuxuu sameeyey fawaa'idda xadiidka laga qaadanhayo. Niman fuqahaa ah ama fiqiga ka shaqeeya waxay dhaheen, ama aduu dad kamida culimmada kamida ama ducaada ama arday ah, waxay doonaan ha aadeen, ama aana laga dhaqan fiican yahay baa muxadithiinta ayaa waxay ku direen dadka muxadithiinta ah fiqi may laho, ragga cilmiga xadiidka xumbaarsan fiqi may laho, wax kasta maarata xadiidka lafdigiisa may iska warinhayaan, wax kastoo maqleenna way iska warinhayaan, faa'iide inuu leeyahay in kale ma fiirinhayaan. Markaasay waxay soo qaateen, waxay dhaheen, bal hadda xadiidkan maxay ka warinhayeen? Yaa Abaa Cumayr maa facala nuqayr, bal xadiidka maxay ka warinhayaan bay dhaheen. Marka axad ulmashaayikh oo shaaficiyada ka mida ayaa xadiidkii wuxuu u keli yeelay inta faa'iida xadiidka xumbaarsan yahay, ilaa 60 faa'iido ayuu ka soo saaray xadiidkaas, 60 faa'iido fiqi ah oo xadiidka laga faa'iidaysanayo. Xaafid ibn Xajar baa kitaabkiisa Fatxulbaariga kusoo naqlinhaya, asna waa ku kordhiyey Xaafid ibn Xajar, asna fawaa'id kaluu kusii daray. Waxaa kaloo ay dhahaan Xaafid ibn Xajar ooga sii horreeyey Xaafid alciraaqi, asna ilaa 100 faa'iiduu ka saaray ay dhahaan xadiidka. Fawaa'idda xadiidka laga faa'iidaysan waxaa ka mid a qodobka koobaad, tawaaducu nabiyi calayhi salaatu wasalaam, nabiga tawaaduciisa iyo isdhuldhigiisa iyo kibir la-aantiisa iyo ummadda uu si oola dhaqmayay yar iyo weyn. Waxaa kaloo faa'iidada laga qaadanaya xadiidka ihtimaamku nabigu siinayay caruurta, maca alatfaal, ihtimaamuhu maca alatfaal ama maca asibyaan, ihtimaamka uu siinayey caruurta yaryarka ah iyo wixii ku saabsan. Markuu wiilka yarka saa oola khidaabayo, ya Abaa Cumayr maa facala nuqayr uu leeyahay, macnaa waxaad garan kartaa ihtimaamka uu siinayo dabaqaadka ay ka kooban yahay mujtamacu, haween hadday yihiin iyo caruur hadday yihiin iyo rag waaweyn hadday yihiin intuba. Waxaa kaloo faa'iida saddexaad laga qaadanaya qofka isagoon caruur iyo waxba lahayn, hataa reerba lahayn, inay kunya loo samayn karo. Kunyada waxaa layihahdaa inay Abu Fulaan la dhaho ama Umu Fulaan la dhaho, isagoona reer yeelanin ama cunug yaraba in la dhihi karo Abu Fulaan loo kunyoon karo. Waa cunug yar bu ahaa, markii dambana wuuba dhintay cunugaas, Abu Cumayr baa la dhihi jiray. Marka yaabaa Cumayr buu ku yidhi, marka Abu Cumayr buu nabigu ugu yeedhi jiray, kunyaa loo sameeyey. Idan waxaa weeyaan waa faa'iida laga qaadanayo, bannaan tahay, shardi maayo inuu qofkaas inuu caruur yeesho. Waxaa kaloo xadiidka laga qaadanaya caruurta inay ku ciyaari karaan shimbir iyo waxyaabaha lamidka ah, inay bannaan tahay inay ku ciyaaraan haddaana marka ayn dhibaato loo geysanaynin. Waxaa kaloo qodobka shanaad oo faa'iida laga qaadanaya shimbiraha iyo waxyaabahaas oo kale iyo waxay carruurta ku ciyaaraan in lacag laga bixin karo, si carruurta ugu ciyaaraan in lacag laga bixin karo, loo soo gadi karo, ayadna waa laga qaadanaya. Intaas iyo wixii lamidka aba waxaa laga qaadan karaa mudaacabada iyo ciyaarka nabiga, ciyaarta uu la ciyaari jiray caruurta, sida hadda xadiidka Anas bin Maalik warinayo oo kale oo Tirmidi iyo keyrka ay soo saareen, uu nabigu dhihi jiray Anas bin uu ku yidhi: yaa dal udunayn, kan laba dhegoodlaha, kan labada dhegood u saaxiibka ahow, ayuu Anas bin Maalik ku yidhi, yaa dal udunayn buu ku yidhi. Idan kaftanka iyo ciyaartuu la ciyaari jiray caruurta ayaa laga qaadanayaa. Waxaa kaloo laga qaadanaya booqashada iyo ziyaarada nabigu uu ziyaaran jiray familada iyo xaafadaha uu ziyaaran jiray qaybo kamida, reer Abu Dalxa, Umu Sulaym iyo gurigooda tegi jiray oo in badan uu ku noqon jiray, uu booqan jiray. Waxaasoo dhan waa fawaa'idda laga qaadanaya, min xusni khuluqihi baa laga qaadanaya iyo dhaqan wanaagiisa nabiga calayhi salaatu wasalaam. Idan dhammaanteen waxaa la rabaa inaanu habka nabiga calayhi salaatu wasalaam aan ku dayanno, isagoo qaa'idka ummadda oo madaxweynahaas yu haddana carruurta saa u kaftamin jiray, xaafadaha iyo ehelada soo booqan jiray, tawaaduca uu samayn jiray, uusan kibrin jirin, iyo wix ummaddan uu iska saari jirin, waardi uusan samaysan jirin, ummadda uu ku dhex jiri jiray. Idan Anas binu Maalik baa ka wari. Marka xadiidkan intaasoo faa'iido ayuu xumbaarsan yahay. Ee ninkii raba Fatxubaariga ayuu dib ugu noqon karaa, xadiidka Bukhaari uu warinhayo oo raqamkiisa uu yahay 6129. Xaafid ibn Xajar markuu sharxayo ayuu halkaa ka saarayaa, maaragtay faa'iido badan uu kasii daynaya. Waxaa kale lix maaragtay 6129 ilaa 6203, labadaa meeloodba Bukhaariga waa kusoo saaray, Xaafid ibn Xajar baana ku sharxa. Kaana rasuulullahi wuxuu aha sala allahu alayhi wasalam yukhaalidunaa midna maaragtay na dhex gala Oo maaratay annaga maaratay dadka dhex gala, xataa yaquula, ilaa uu yidhaahdo, mukhaaladada marka bimacnaa nala ciyaara, xataa yaquula, ilaa uu ka yidhahdo, liakhin, walaal, lii ani ii sugnaaday oo sagiirin yar, yaa Abaa Cumayr, yaa Abaa Cumayrin, Abaa Cumayrow, maa facala nuqayru? Shimbirka nuqayr liyaad muxuu sameeyey? Nuqayrkuna waa shimbir magacii wey, shimbir wey daa'ira. Marka Cumayr waa Cumar oo la taskhiiriyey oo Cumayr la yidhi wey. Idan arrimahaas oo dhan, ikhwati filaahi, maaratay musaaxada nabiga iyo kaftankiisa ayay ku tusinaysaa. Almusaaxu haddii la yidhaahdo waa ism, bimacnaa waa kaftan wey. Almusaaxu iyo misaax labadu waa la yihahdaa, labadu waa la dhahaa. Misaax inaad bikasri miim akhridi iyo musaax inaad tiri, labadu way ku bannaan tahay. Waa kaftanka iyo ciyaarta weeyaan, hadallada noocaasa weeyaan iyo mudaacabada. Intaasna waa xadiidka maanta. Waxaan baraarujinaya xadiidka shalay aan soo qaadanay qoraalkiisa meesha ugu dambaysa, fafzacuu weye, faidaa ra'aytumuuhuma fafzacuu ila asalaati. Marka fafzuu baanu qoray, waa khadu madbaci. Marka fafzacuu weye, fafzacuu cayn ayaa maaragtay weeyaan. Akhriska sidaanu akrinaa saxa. Ilahi subxaana wa tacala waxaan weydiisanaynaa biasmaa alxusna wa sifaati alculaa inuu xaqa nagu maarata xaqa natuso, maaratay xaqa natuso, nuguna irsaaqa xaqa raacitaankiisa. Hal mar baan xadiidka, ikhwati fillah, akrinhayaa. Alxadiidu 282 can Anas bni Malikin radi allahu canhu qaal: kaana rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam yukhaaliduna xataa yaquula liakhin lii sagiirin: ya Abaa Cumayrin, ma facala nugayru. Rawahu ljamacatu ila anasaa'iya. Hada wsala allahu cala nabiyina Muxamadi wcala alihi wasaxbihi ajmaciin. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.